Hawl badan baad haysaaye, Ilaahay hawshaada kugu guuleeyo. Inta isha ku soo godaysana waxaan leenahay alcaynu fi lbaxr, isha badda badda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskugu jirtaa nasasho. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha nacasume ee xarunta dhaqanka oo wasaaraddii oo dhan dhammaantood casume una gartay inuu halkan iskugu keeno madax iyo mijaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu kaaga mahad celinaynaa, abaalkana waa kuu haynaa wasaarad ahaan.
Waaxda dhaqan waxaan leeyahay Maxamed iyo tiimkiisa, intan inaguma filla, fadhiga ka kaca, shaqo badan bayna sugaysa. Jaamacna waxaan leenahay Ilaahay ha ka jaayisay, maxay tahay taageerada aad noo taageer noo na taageersan tahay iyo maaragtay dhiirigelinta aad na siinayso. Qado maalin ahi miisaan culus ma laha, waxa miisaan leh xuska aadna xustay runtii isugu kaaya yeedhay. Waxa kale oo miisaan leh, waxa kale oo miisaan leh kulamadii hore aynu yeelannay ee ama wasaaradda gudaheeda ahaato ama dibaddeeda ha ahaatee, aad noo muujisay runtii inaad nala shaqayn doonto. Waxaan rajaynaynaa 2023-ka annaguna farahaanu ku taagannahay in maxay tahay xarunta dhaqanka Hargeysana wax badan ka soo dhici doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxay ka marakacaysaa, muujinaysaa intii imika uu ahaa Cabdikariim, oo ah inay xaruntan intii uu Maxamed lahaa, Cabdi Xasan Calooji lahaa, in xaruntan iyo wasaaraddu ay is yihiin oo aan mararka qaarkood kala garanaynin yaa ah. Inta halkan fadhida badankoodu guri bay halkan u tagaan. Waan ku faraxsanahay ama ha noqdo Maxamed oo dee halkan igu ah madax, halkan idin fadhiyaan madax aniga igu ah xarunta, inuu halkaana igu yahay agaasimahii dhaqanka ii yahay oo macnaa laba jeer madax yahay, wax weyn bay yihiin. Intiina halkaa fadhideed magacaabi maayo midaan xarunta mid kasta waxaan kula kaftamayay, dee adiga iga dhowo baasha dadka kusoo dhaweynayay oroo dadkaaga soo xerayso. Marka is ahaanshahaasi ma doonayay in loo arko in cidi marti qaaday, inagoo ismarti qaadna oo is ah oo ama aynu halkan joogna ama wasaaradda joognaba ii muuqata quruxdeedii iyo sharafteediina maanta way ii muuqata. Waxaynu aniga agaasimu ka wada hadalnay si gaara, runtii xitaa isagoon la magacaabin ayay xanuunka ah halkaynu wax ka qaban karnaa aanu Berbere kaga wada hadalnay. Berbere oo qorshayaal Berbere ka socdayo insha Allahu iminka qudheyda ka hirgeli doona oo arrimaha dhaqanka iyo fanka iyo sugaanta iyo wax akhriska iyo haddii bay ku saabsan ayaanu ka wada hadalnay. Maalintii lasoo magacaabin alxamdulilah jidkii unbaa sii socday. Weedhii maalintii aan idhi xil wareejinta baa taagan, tii maalintii aynu gaarka isugu nimi inteenna shalay xalayna tustay wixii quruxda badnaa baa taagan. Waxaynu u soconnaa meel dheer, tallaabadii koowaad waynu qaadnay. Waa laga yaabaa marka ilaysbaxo, ilayskaa waa la wada eegtaa, marka inay bilaabanto maxaan ku dhahdaaye baratan yaroo hoose oo la dhahdo malaa wallaahi dee tiimku way surursadeen oo kooxdii dhaqanka iyo maaragtay departmentkii dhaqanka unbaa la xoojinaya, kuwii kale maye in la yidhaha waa laga yaabaa, laakiin waa qurux. Macnaha waxa weeyaan tuhun waynu dhaqaaqnay, dabkaas baan dab ku qabsanayaa baxaye halkee baynu gaarnaa. Marka xitaa haddii gudaheenna dhexdeeda shalay xalay in baa haystay, haddii ay inay aanay haysan xalay, inay tahay tuhunkaasi wanaag ee aanu ahayn xumaan iyo calool. Taas baa ii muuqata. Markaan xalay lahaa, saaka lahaa, waxaan arkaa koobka intiisa buuxda, taasaan u jeeday. Wixii la dareemay wanaagsanaa ee qabsoomay way gudaheena ka dareemay, dabaddana waa laga dareemi doonaa haddii aan idmo oo berito.
Dr. Jaamac Muse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka iyo xarunta hoos u dhan, oo martiqaad qiimo leh, jawi keenii hore ka duwan, meel qurux badan. Dabcan qof kastoo halka fadhiya nasashuu dareemaya baan filaya. Waxaana imiga u sheegayay meeshan xarunta anuu hore umaan imanin, laakiin intan inay leeg tahay maan mooday. Waa farsamada intaad haysato. Haddaad 5 mitir haysato laakiin aad leedahay farsamadii aad ku habayn lahayd eed shantaa mitir isugu fillaysiin lahayd, waad helaysaa. Waa dhul kooban laakiin si fiican loo qorsheeyey. Aad baan taa laftigeeda idinku mahadinayaa. Wax wanaagsan baad qaranka tarteen. Dabcan waxaynu ku jirnay dabaaldeg iyo damaashaad tan iyo xalay, hawl sanad soo socotay inaynu inteenna abaal marino waxqabadka waaxyahu, waaxda maxaan ku leeyahay dhaqanka waxqabadyadeedii in ka mid a ay soo bandhigto. Waxaasiba waxa weeye horta waxay ku suura galeen waa rabitaanka Ilaahay, Ilaahay noo oggolaaday, amniga iyo dowladnimada iyo deganaanshaha aynu haysanno.
Bini aadamka baahiyihiisu way kala horeeyaan. Waxa ugu horeeya ee uu u baahan yahay waa inuu horta waxna cuno, waxna cabo, hawe helo. Marka labaad waa inuu degenaansho helo, security. Haddaanad amni aanad qabin oo werwer ku hayo, dhaqanna laga fikri maayo, fanna laga fikri maayo, heesna laga fikri maayo, waxa weeye wax kaloo laga fikriyaa ma jiro. Amniga iyo istiqraarka aynu qarannimadeena ku helay Ilaahayna siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Isu tashiga ummadda Somaliland ay samaysay ee ay wax kastoo dhexdeeda ka dhaca ay iyadu kabteeda tolato ayaynu taa halkaa ku gaadhnay oo Ilaahay mahadiya. Waktigaa gaabane hadday aan soo ururiyo, waxa weeye dhaqanka aynu ka hadlaynaa waxa weeye waa waxa inoo ah astaanta laynagu garan karo. Dhaqanku waa huga aad xidhan tahay, waa waxa aad aaminsan tahay, waa waxa aad cunayso, waa waxa aad ku hadlaysid. Intuba waxa weeye waxay u baahan yihiin ilaalin jiilka dee dambe si uu u sii jiro waxa aynu ahayn inaynu jiilba jiil u gudbin karo. Taasi in lagu ilaasho suugaanta iyo heesaha iyo fanku waa meelaha kaydka u ah ee lagu ilaalin karo ereyadii nuxurka ahaa, waxa bulshadu ay dhaqankeedu ahayd, sida ay u noolayd ee uu jiilba jiil ugu gudbinayo. Taasi in ay wasaaraddu waxa weeye ay aad imika doorkeygii u qaadanayso, waayo waxaynu qarankan guud ahaan ugu mas-uul nahay warfaafin, dhaqan iyo wacyigelin. Hay'ad kasta ama institution kasta oo saddexdaa waaxood soo gelayaana waa qayb inaga mid ah. Dabadeedna waaxda dhaqanka ee Hargeysa waa qayb ka mida wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waa sida ay inooga mid yihiin tifiyada qaranku, brivatekii aynu maamulkeena qayb uga, maxaan ku dhahdaa, aynu u leenahay, sidaasoo kale ay waxa weeye waaxda dhaqankuna inooga mid tahay. Doctor Jaamac oo hogaaminteeda lena wada shaqaynta iyo fahamka ayuu leeyahay waan ugu mahadnaqaya. Markaan anigu imika soo marmaray waxa weeye dhulka ay agabka yar yaalyaallo, anigu kulley waxaan ahay nin ka yimi xagga maxaa la yidhahdaa qodaalka. Intii dhaqankii qodaalkayga waxbaan is idhi malaha waxbaad halkaasi ka dhimaneed ku kordhin kartaa. Haa, waxaan ballan qaadayaa inaan xarunta ku soo beeriyo sad dhammaystiranoo agabka dibida lagu qodo ah. Qolyaha aan garanayo oo halkii beerihii joogaan u diri doonaa, agabkaasoo kooban oo intaa leeg bay soo dhisi doonaa. Muddo markay qaato insha Allah kanaan maalin ku wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Taasi waa taa. Maalinta dambe aynu isu marti qaadno cuntada laftigeeda baynu dhaqanka shuuradii iyo garowgii iyo dee qolyaha aynu geeriyodyaana kaxaysanayno insha Allah. Intaana waa soo dari doonaa. Waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan isugu nimaadno, inaan safar hore u baxo orma ku noqdon. Xalayba marka hore barnaamijku maanu imiday saakan inaan waxaan doonayay, laakiin markii laga sheegay barnaamijka qiimihiisa inuu leeyahay baan dareensanahay. Dhaqanku waxa weeye waa waxa aynu ku nahay ummadda. Qiimaha xarunta iyo wasaaradda iyo waaxda iyo intuba waxa weeye ay leeyihiin baan dareensanahay. Waxay noo ballana inaynu insha Allah dhaqankeennii xoojinno. Hawl fara badan baa inoo taala sidaa la sheegay. Waan maanta waxaynu leenahay dee hay'adaha institutionska kale ee privateka ahee waxoogaa horumarka sameeyey, kooga publica ah inay soo jiidaan waxa weeye waa lagama maarmaan. Jaamac oo gacanta ina hayo oo waxa weeye tilmaan iyo tusaale iyo aqoon iyo waayo aragnimoba inala ag joogana waynu haysanaa, waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.